Rabaa inaanka arrinta hawl shaqo ayaan meeshaan u imid. Marka muddo dheer oo hadda 10 beri ayaanan sii joogay. Waxaana rabay oo muhiimadda ugu weyn oo ay ahayd in gobolada dariska ah laysku xiro, dadkeedu maaragtay isdhex galaan. 17 sano oo waxaa soo jiray, muxuu ahaay, dadkana ay kala, muxuu ahaay, waqti badan ay kala maqnaayeen. Intii aanu kaga faa'iidaysano systemkan iyo maamulkan maanta jira in dadkii goboladii iyo kulli laysku wada xiro, qodobkaasaa ugu muhiimsana.
Marka guddoomiye, maxaa hawshaasi haatan kaaga qabsoomay?
Wax weyn baa ka qabsoomay. Aragti fiicanna way ka qaateen maamul iyo deegaan iyo reer Puntland intaba. Barnaamijkii halkan isku xirka gobolada ahaa ee u imid inay iyana, muxuu ahaayey, gobolkanaga sidoo kale iyana maaragtay maamuladu tagaan waan ku heshiinay hadii la yidhahdo.
Guddoomiye, markaynu u noqono dhankaas iyo Galguduud, xaalka gobolka Galguduud waxa uu yahay xagga ammaanku xaal laga dayriyo oo ay jiraan waxyaabo soo noqnoqdaa. Arrimahaasi maxaa u sababa?
Waxaa u sababa hadda ka hor dad dowladdu maamul maaragtay maamul dowladeed ka socdana ma tegin, muxuu ahaayey, maamul dadku samaysteenna ma jirin. Marka sababtaas laajligeed ayaa u sababa in dee maaragtay ay ka dhacaan waxyaabo badan oo ammaan daraan.
Maxaa markaasi dhanka federaalka marka la eego sababaha waxyaabaha maamulku ay u dhaqaaqi laayihiin ee hortaagani maxay yihiin?
Waxa weeye sababaha loo dhaqaaqi leeyahay wax qarsoon ma aha, wax adduunkuna og yahay, dowladdu og tahay. Meesha waxa weeyaan mar haddii laisla aqbalay in maamulkii dowladda federaalka gobolada lagu faafiyo, dalkii dhammaa uu ka shaqeeyo, magacii waa dhacay, laakiin facilitieskii iyo muxuu ahay howlgaladii wixii lagu samayn lahaa ayaa weli dhiman. Marka waa haddana waxaan rajeynaynaa wixii dhinaca dowladdiina kasoo furfurmayaan oo ra-iisul wasaare la magacaabo, dowladdii dhisantay, barnaamijkii federaalka gebi ahaanba dhaqaaqayo ayaanu aragnaa. Waxa priority-ga la siinayana gobolada ay noqon doonaan. Marka arrintaas arrin waxa weeye haddii Ilaahay hadda laga howlgeli doono.
Marka loo eego xagga odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilka iyagu ku dhaqan gobolkaasi oo ay sidaynu horeba usoo sheegnay ka jiraan xaalada amni, xidhiidhka maamulkiina iyo odayaasha ma ku guulaysan weydeen inaad arrimaha ammaanka inta maamulku uu dhaqaaqayo aad wax ka qabataanin oo hab xeer beygtiya aad u wadaan?
Inta ka jirto hadda ammaanka oo muxuu ahay runtii laguna faani karo xoogaa waxa weeye xeerbeegta iyo odayaasha hadda dhaqanka ayaaba gacanta ku haya. Marka way jiraan dee wax kasoo badanayo oo muxuu ahay odayaashu haddii meesha waxaa la rabaa maamulka iyo odayaashu inay iskaashadaan, waxaa la rabaa dhanka odayaashu waxa weeye hawshii gacanta ku hayaan.
Cabdiqaadir ow, sidaad ka warhayso hanaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee waxqabadkeeda haatan uu ku eg yahay waxa ay tahay culays ay saarto dhanka ammaanka. Marka ciidamada xagga amniga, matalan booliiska iyo kuwa kale ee militariga aba, maxaa dowladda federaalka ah gacan ka heshaan oo dhankaasi ciidamada ah?
Adigu tiro aan badnayn oo boliisa ayaa maaragtay ku qoran gobolka, meelo kala duwanayna ka howlgalaan, waa inay shaqeeyaan.
Kuwa iyagu militariga ah ee ku sugan aagaasi gobolkaasi aad ku nooshahay, dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalkoodu sidee ayuu yahay?
Ciidamadaasiita waa ciidamo muxuu ahaay dowladda federaalka ay leedahay, meel xiriiro ku jira, waana ama amar bayna sugahayaan wixii ammaanka khatar ku ah oo kasoo bata odayaasha iyo boliiska iyo maamul inay maaragtay kala shaqeeyaan. Wax dhibaato ah oo kale oo jira ma jiraan.
Marka loo eego xidhiidhkiina idinka gobol ahaan, ciidanka intaa leeg ee jooga, maadaama ay soo noqnoqdaan arrimo ammaanka ah oo weliba la sheego in ciidamo maxkamadaha iyo wax la xidhiidha ay haatan goboladaas ku urursanayaan, maxay tahay sababta ciidamadaas uga qaban waayeen hawshaasi wax?
Ciidamadaasi waxa weeye ciidamo dowladeed, amar bayna sugayaan. Ciidanka haddii la amruu dhaqaaqaa. Is-urursi meelaha ka jira waa wax maaragtay aad u liita, wax weyn ma ahan, balse aad maaragtay ayaa maaragtay haddii ciidamadan dowladda iyo kuwii kale oo dariska iyo wixii jiraba waa howlgal amar dowladeed ayay sugayaan, waana ku dhaqaaqayaan. Ammaankana waa la sugayaa sooner or later, sida ugu dhaqsaa badan.
Ugu dambayntii guddoomiye, raje intee leeg ayaad ka qabtaa maamulka aad adigu hoggaanka u tahay ee gobolkaasi inuu noqdo mid si rasmiya u dhaqaaqa?
Wallahi raji 100% aan ka qabaa. Dadkii baan arkay, meeshii baan muddo dhex joogay, aad iyo aad baa rajo weyn waxa uga qabaa in weliba maaragtay inuu inta ka hirgalo haddana gobolada dariska laha iyo dowladda federaalkaaba inay maaragtay la wada ay la shaqeeyaan.